Kulan waacana wanaagsan daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan wararka warbaahinta Walwaal. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa qayb ka madaxweynaha Soomaaliya oo la kulmay qoyska ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cali Khaliifa Galayr. Soomaali dil iyo dhaawac lagu geystay dalka Koonfur Afrika xilli ay badatay dilalka loo geysanayo Soomaalida ee dalkaasi lagu geysanayo. Dowladda Soomaaliya oo dhagxaanta ka qaaday qaar ka mida wadooyinka magaalada Muqdisho xilli lasii xiray wadooyin hor leh. Burcadbadeed Soomaaliya oo gudaha u galay xeebaha Nigeria. Sambaloolsho oo sheegay in madaxweynaha Hirshabeelle lugta looga dhagan yahay iyo xiisad ka taagan siyaasiyiinta maamulkaasi. Uhuru Kenyatta oo ka horyimi qorshe uu damacsanaa USA. Madaxweynaha dalka Maraykanka oo dib ugu soo laabtay ololihiisa doorashada xilli uu cabsi badan ka muujinayo. Daawadayaal, qodobadaas iyo kuwo kale oo aan idiin hayna ayaa daawan doontaane kusoo dhawaada warkaas oo intaas ka faahfaahsan. Aan ku bilownay, madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa waxa uu kulan tacsi ah la qaatay ehelada iyo qoyska ra-iisul wasaarihii hore ee dalka marxuum Cali Khaliifa Galayr ee kasoo qayb galay aaska qaran ee loogu sameeyey gudaha magaalada Muqdisho. Ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya ahaana madaxweynihii maamulka Khaatumo. Madaxweynaha dalka ayaa la wadaagay qoyska iyo qaraabada marxuumka in maamuuska qaranka ee dowladda Soomaaliya u samaysay ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cali Khaliifa Galayr ay ka turjumaysa sida shacabka iyo dowladda Soomaaliyeed ay ugu xanuunsan yihiin doorkii uu ka qaatay dowladnimada iyo horumarka dalka. Geerida Allaha u naxariistay ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cali Khaliifa Galayr ahaana hogaamiyaha maamulka Khaatumo ma ahan mid keligiin gaar idiin taabatay ee waxay ahayd mid si murugo leh ay si wada jira u dareemeen shacabka Soomaaliyeed, maadaama marxuumka uu dowladnimadeenna kaga tegay raad muuqda, ayuu yiri madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Dhankooda, ehelada iyo qaraabada marxuumka ee kulanka qaybta ka ahaa ayaa uga mahad celiyey madaxda iyo hay-adaha dowladda federaalk Soomaaliya maqaamka sarreeye ee lagu soo dhoweeyey iyo aaska qaran ee loo sameeyey ra-iisul wasaarihii hore ee dalka marxuum Cali Khaliifa Galayr, isagoona sidoo kale ahaa madaxweynihii maamulka Khaatumo. Door fiican oo uu ka soo qaatay dowladnimada iyo horumarka dalka ayuuna madaxweynuhu sheegay in aan la iloobi doonin. Kooxo burcad Koonfur Afrikaan ah ayaa waxay magaalada Cape Town waxa ay ku dileen muwaadin Soomaaliyeed oo ka mid ahaa ganacsatada ku nool dalkaasi, iyadoona laba kale uu dhaawac ka soo gaaray dilkaasi loo geystay qofka shacabka. Dilka ayaa waxa uu si gaara uga dhacay bartamaha xaafadda Soomaalidu ku badan tahay ee magaalada Cape Town, iyadoona muwaadinka ay dhowr xabadood ku dhufteen ragga hubaysnaa, isagoona goobta uu ku geeriyooday markii dambe. Booliiska Koonfur Afrika ayaa tegay goobta uu falku ka dhacay, iyagoona howlgallo halkaasi ay ku raadiyeen raggii burcadda ahaa ee dilkaasi geystay una geystay qofka shacabka ah. Soomaalida ku ganacsata dalka Koonfur Afrika ayaa dil iyo dhaawac iyo boob hanti waxa ay kala kulmaan burcadda madowga ah ee Koonfur Afrikaanka ah, kuwaasoo inta badan Soomaalida dil iyo dhaawac iyo in ay hantidooda ka dhacaan halkaasi ugu geysta, iyadoo aysan dowladda dhexe ee Soomaaliya iyo dowladda Koonfur Afrika marnaba ka hadlin dhaca iyo boobka loo geysanayo dadka shacabka, gaar ahaan kuwa Soomaalida ee ku nool Koonfur Afrika, oo baryihii ugu dambeeyay ay kusoo badanayeen dilalka loo geysanayo dadka ku nool Koonfur Afrika, gaar ahaan Soomaalida halkaasi jooga. Dowladda dhexe ee Soomaaliya ayaa xalay waxay magaalada Muqdisho ka qaaday qaar ka mida dhagxaantii hore u dhigtay wadooyinka Muqdisho, kuwaasoo shacabka ku nool gobolka Banaadir ay hore u sheegeen in ay dhib badan ku qabaan. Baraha koontaroolada ee dhagxaanta laga qaada ayaa waxaa ka mid ah isgoosyada Sanaca, Siinay, Seybiano, Tarbuunka, Sheekh Cali Suufi iyo goobo kale oo ka mid ah 17-ka degme ee gobolka Banaadir. Dadka shacabka ah oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in ay arkayeen gaadiid waaweyn oo dhagxaanta ka daabulaya goobihii markii hore lagu gooyey, kuwaasoo ay dadka shacabka markii hore dhib ku qabeen. Waxaana xusid mudan in sidoo kale habeenno ka hor magaalada Muqdisho laga qaaday dhagxaan wadooyinka qaar.
Kuwaasoo wadooyin horle lagu jaray. Muddo ku dhow 2 sano ayaa dhagxaantan waxa ay yaaleen jidadka ku yaala magaalada Muqdisho, iyadoona isticmaalka qaar wadooyinkaasi ay noqdeen kuwa isticmaalkooda laga caagay, waxayna shacabku weli ay dowladda ka dalbanayaan in la furo wadooyinka dhagxaanta weli yaalaan, kuwaasoo lagu sii jaray dhagxaan kale. Wadooyinka dhagxaanta la dhigay ayaa waxaa ka mid a wadada 30-ka oo dhagxaantii laga qaaday isgoosyadaasi ee lagu sii jaray halkaasi. Agaasimaha guud ee hay-adda badbaadada maamulka badaha Nigeria ayaa sheegay in burcadbadeeda Soomaaliya ay haatan ka howlgalaan dhulbadeedka dalkaasi. Agaasimaha ayaa sheegay qunsulka Kuuriyada Koonfureed ee Nigeria Ken Hagagu iyo safiirka Biljim ee lagu magacaabo Daniel ay wadahadal dhanka taleefanka yeesheen toddobaadkan, sida lagu sheegay bayaan ka soo baxay. Bayaanka oo ciwaan looga dhigay ammaanka ganacsiga badaha ayaa Kuuriyada iyo weliba Biljim waxa ay ku ballan qaadeen in ay ka taageeri doonaan hay-adda lagu magacaabo NIMASA, sida uu sheegay madaxa isgaarsiinta hay-adda Philip. Doctor Bashiir ayaa waxa uu yidhi: "Waxaan ogaanay inuu xiriir ka dhexeeyo dembiyada ka dhaca baddeenna iyo weliba dhaqdhaqaaqyada burcadbadeeda Soomaaliya oo halkan soo gaaray," ayuu yidhi. Doctoorka ayaa si kastaba sheegay in Nigeria ay diyaarisay qorshe ay kula soconayso amniga badaheeda, islamarkaana uu ugu horeeyo weerarada ka dhaca dalkaasi. Ugu dambeyntii, agaasimaha ayaa waxa uu sheegay in burcadbadeeda Soomaaliya ay soo gaareen badaha Nigeria, hase yeeshee ma jiraan weli wax weerar ah oo ka dhacay badaha Nigeria oo loo geystay dadka Nigeria ee halkaasi ka xamaasha. Taliyihii hore ee nabad sugiddiiyo sirdoonka qaranka Soomaaliya Cabdulaahi Maxamed Cali Sambalooshe ayaa waxa uu ka hadlay xaaladda maamulka Hirshabeelle iyo doorashooyinka maamulkaasi oo muran xoogani uu ka taagan yahay. Sambaloolshe ayaa sheegay in Hirshabeelle oo ka yar maamulada kale ee dalka hadda ay joogto meel ka hooseyso sidii lagu dhisay 2016-kii. Waxa uuna tilmaamay in ay isku biirsadeen duruufo adag sida ammaanka, fatahaadaha, khilaafaadka oo ay hore u socon la'dahay, sida uu sheegay taliyihii hore ee nabadsugidii sirdoonka qaranka Soomaaliya Cabdulaahi Maxamed Cali Sambaloolshe. Taliyihii hore NISA ayaa soo hadal qaaday dooda ka taagan doorashada Hirshabeelle, gaar ahaan kursiga madaxweynaha, isagoo hoosta ka xariiqay in markii horeba aan si ogol ah lagu dhisin Hirshabeelle, balse madaxweynaha la siiyey Hiiraan, iyadoona caasimada sidoo kalena la siiyey Shabeellaha Dhexe. Sidoo kale waxa uu intaasi ku daray in mar walba uu muhiim tahay in la dhowro waxa ay dadku heshiis ku yihiin ama doorasho lagu kala baxo, sida uu sheegay taliyihii hore NISA. Siyaasiga Cabdulaahi Maxamed Cali Sambaloolshe oo hadalkiisa sii wata ayaa carabka ku dhuftay in dhibaatada ugu daran ee ka socota dhanka dowladda federaalka Soomaaliya, isaga oo ku eedeeyey in ay iska horkeenayso dhinacyada hadda isku haya doorashada Hirshabeelle ee la filayo in ay dhowaan dhacdo. Waxaana uu eedda dusha uga tuuray madaxda ugu sarraysa dowladda dhexe ee Soomaaliya, uu ugu horeeyo madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waxaana uu sheegay in Hirshabeelle mas-uuliyiinteeda ugu sarreeya ay iska horkeenayaan. Dhinaca kale, taliyihii hore ee nabadsugidii sirdoonka qaranka ayaa weerar culus ku qaaday madaxweynaha maamulka Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare, wuxuuna tilmaamay in uu rakaato ku jiro, islamarkaana uu dhexda u galay madaxweyne ku-xigeenka maamulkaasi Cali Cabdulaahi Xuseen Guudlaawe, gudoomiyaha baarlamanka Hirshabeelle Sheekh Cusmaan Barre Maxamed iyo weliba Fahad Yaasiin, sida uu hadalka u dhigay taliyihii hore ee NISA. Madaxweynaha dalka Kenya Uhuru Kenyatta oo waraysi siinayay TV-ga Faransa 24 ayaa diiday in diyaaradaha droniska Maraykanka ay gudaha Kenya dhanka NFD ay duqeymo ka fuliyaan oo lagu ugaarsanayo dagaalyahanada Al-Shabaab oo inta badan dowladda Maraykanka ay ka geysato gudaha dalka Soomaaliya. Madaxweynaha ayaa yidhi: "Haddii aan ogolaano in diyaaradaha USA ay duqeymo ka fuliyaan, waxaan noqon doonaa sida waxa Soomaaliya ka dhaca oo maalin walba boqolaal shacab ah dhintaan. Markaa ma ogolin in aan madaxda Soomaaliya oo kale noqono," ayuu yidhi madaxweynaha dalka Kenya. Hadalka madaxweynaha dalka Kenya ayaa ku soo aadaya xilli joogto ay tahay duqeynta USA uu ka fuliyo gudaha dalka Soomaaliya, taasoo ay inta badan ku dhintaan shacabka.
Diyaaradaha darooniska uu leeyahay dalka Maraykanka ee duqeymaha ka geysta gudaha dalka Soomaaliya ayaa inta badan waxaa lala eegtaa dagaalyahanada Al-Shabaab. Wararka ka soo baxa dowladda iyo Maraykanka ayaa inta badan waxaana lagu sheegaa in Al-Shabaab iyo saraakiil sarsare oo ka tirsan dagaalyahanada Al-Shabaab duqeymahaasi lagu dilo, balse inta badan shacab ayaa ku geeriyooda duqeymahaasi oo ka dhaca gobolada Jubbooyinka iyo Shabeellaha Dhexe. Sidoo kale gobolka Shabeellaha Hoose ayaa duqeymaha ugu badan ay ka dhacaan, iyadoona dowladda Maraykanka ay sanadkii 2019-kii duqeymihii ugu badnaa ka geysatay gobolka Shabeellaha Hoose oo inta badan ay ku sugan yihiin dagaalyahanada Al-Shabaab. Ugu dambeyntiina daawadayaal, haddii qodobka ugu dambeeya aan soo qabto, madaxweynaha wadanka Maraykanka Donald Trump ayaa dib ugu soo laabtay ololihiisa doorashada kadib 2 toddobaad markii laga helay xanuunka dilaaga ee coronavirus. Madaxweynaha dalka Maraykanka ayaa kumanaan ruux kula hadlay gobolka Florida oo ka mid ah meelaha sida weyn loogu tartamayo. Madaxweynaha iyo ninka ay sida weyn isku hayaan ee Joe ayaa 3 toddobaad kadib isku wajihi doona doorashada dalkaasi ka dhacaysa 3-da bisha Noofembar. Joe ayaa dhankiisa waxa uu taageerayaal badan kula hadlay gobolka Ohio, isagoona ka mid ah meelaha sida weyn loogu tartami doono gobolkaasi. Ilaa iyo haatan qiimeynta la sameeyey waxa ay muujinaysaa in Master Joe oo 10 dhibcood ku hogaaminayo codbixinta doorashada dalkaasi. Si kastaba ahaatee, madaxweynaha dalka Maraykanka ayaa culaysyo badan wajahaya oo ay ka mid yihiin in uu ku dhacay xanuunka dilaaga ee coronavirus, kaasoo saameyn ballaaran ku yeeshay gudaha dalka Maraykanka xilli uu ku soo aaday cudurka coronavirus doorasho iyadoo ay ka dhacayso dalka Maraykanka. Dadka inta badan ka hadla arrimaha doorashooyinka dalka Maraykanka ayaa waxay sheegaan in uu saameyn ballaaran uu ku yeeshay dhaqdhaqaaqa dhanka doorashada cudurka dilaaga ee coronavirus, kaasoo hadda dunida si weyn ugu soo labakaclaynaya. Guud ahaana daawadayaal, warkii aad kala socoteen warbaahinta Walwaal xilligan waa naga intaa. Tan iyo kulanti dambe intaynu war noocan oo kale aynu ku kulmi doono, nabadgelyo.